Bila Media waxay bixisaa adeeg TV cable oo casri ah. Waxaad ka heli kartaa in ka badan 140 kanaal. Waxaa ka mid ah 13 kanaal oo si gaar ah shirkaddu ay ugu tala gashay in macaamiisheeda uga haqabtirto dhinacyada arrimaha bulshada, diinta, waxbarashada, cayaaraha, suugaanta, filimada iyo kanaal u gaara ubadka. Rasiifarka Bila Media waxaad ku heli kartaa $30 oo ay la socoto hal bil. Bila Media, madadaalada jiilka maanta.
Ayura. Maxay ugu fanay? Adan ku haystaa soo fiirinay, maxay ugu fanay?
Allow yaa bishaarada balalayda kula kora badweyntii.
Wallah maalmaha barnaamijkan si fiican ugu
Waryaa, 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 waryaa.
Sidaada banaaniyo.
Maxaa dhacay?
Ninkaas waa qashinaa igu soo tuuray geedka.
Adiguna soo istaag, labadiinuba baxa, ordow taga maamulaha. Soo bax, bax.
Abo, koob shax miyay sii kartaa?
Waraa fiiri.
Maxaa kugu dhacay?
Taleefanka halkiis ma
Codkaa hoos u dhig. Taleefanka arrimihiisa iyo wax ku saabsan iskool gudihiis kama hadlayn, waa kuu sheega bo. Mahadsanid. Maxaa kugu dhacay?
Taleefanka wax muhiima ku jiro.
Wax muhiim ah, delete garee, restore u dir, wadaashka wuxuu ka duwan yahay.
Ee horta soo aragno.
Soo arag, okay. Iskool kadib aas arkeynaa.
Caawa geershi ma soo aragtid, geershi uma.
Haye, garaashkan oo badan ah.
Ay.
Caamir muxuu kaa rabay?
Arrin muhiima kaa leeyahay oo idhahay.
Maxaa waaye?
Iima sheegin, iskuulkaa joognaa. So, caawaa badanna.
Haddana midinka mar kale. Maantana maxaa isku qabateen? Hay adiga.
Macalin, ninkaana horta maalmahan ani asiga xifaaltan oo koraada naga dhexeeya, ma fahanti?
Xifaaltan koraad?
Haa.
Haye.
Marka adiga shalay maana daraad a baraaxadda iskuulka isku qaban ani asiga, ardayda wada joogto meesha. Raab oo igu soo tuuray, raabka markuu igu soo tuuray raab oo aflagaada camal oo ah, ma fahanti? Raabka ani waa iskaaga difaactamay. Waa ku gamay raab kale.
Raab u tirisay adna?
Haa, raab kale u difaactamay, waa ku gamay. Ninka meesha gacan hadal oo igu bilaabo waa kala gamay, dhulkaa ku dhacada, waa soo istaagay, waxa isku dhufa karnaa isku dhufna calaa kulli xaal, ma fahanti?
Ii jooji adiga. Haye adiga.
Daraad barxadda isku qabsane oo isoo karbaashay, waa karbaashay, haddana wuu isoo karbaashay.
Muxuu ku karbaashay?
Raawo, raawo uu soo Okay, barxaddii aa daraad isku qabanay, waa karbaashay.
Raabo kugu karbaashay.
Wuu xanaaqay. Ma fahanti? Gacan qaad iyo waxyaabo khaldan inuu ila imaado bilaa, ma fahanti? Way ahaatay. Haddana sidoo kale maanta fasalka anigoo ku wada jirno, sheekadii sheeke lamid ee camal iyo sheeke oo ila imaaday, ma fahanti? Haddana wixii khaladoo dhan wuxuu taagan yahay ada isaa iga khaldan, asaana khaldan.
Ay ereyada uu qoonsaday saaxiibka aad raabka ugu gudbisay maxay ahayd?
Waxay ahaayeen: adiga waxaa tahay hooy laangaab, aniga waxaan nahay hooy manguun, adigoo tolo kabahaad xiran lahayd, anigaa tumo karfataan huban lahaa, adigoo tumo waran iyo gaashaan alle adigaa yidhi kani waa laangaab.
Waa gartay. Adiga ereyada uu qoonsaday maxay ahayd kuwan?
Animaa adi isku waale, animaa adi isku meeqaam ah, meeshaan gala adimaa gali karo, reerkaan ahay adimaa noqon karo, adi waxataa hooy laangaab iyo waxyaabo la mid eede.
Waan gartay. Suugaanta ay isu gudbiseen ee raabka ahayd markaan u dhabagalay, kor iyo hoosaan u fiiriyey, dhammaan waxa isugu faanayseen waa qabiil.
May macalin, taas maba la isku diidanaba, laakiin ninkan waxaaba ka yaabanaa, mataqaanaa aday Tupac Shakur, Tupac Shakur camalaaba la iska dhigaaba, qaabka dadka loo fiiriyayo xataa.
Tupac Shakur intuu ku dambeeya aawa?
Oo dhintay.
Waa dhintay. Aawa kii saaxiibkiisa xafiiltan ka dhexey, maxaa magaciisa?
Muxuu ahaay?
BIG.
BIG.
BIG aawa isaga?
Waa dhintay asigana.
Waa dhintay. Labadooda Xifaartan waxaa ka dhexeeya ay raab isu tirin jireen, sooma? Kaasun baana markii dambe sabab u noqday in ay labadoodaba dhintaan oo ay galaan iil ay galaan. Kibiraa ku xambaaray iyo qab wuxuu ku xambaaray in ay labadooda anaa kaa fiican, anaa kaa wanaagsan, anima ay gaari kartaana is yidhahdaan. Wuxuuna u horseeday iil. Qab lagu daray iil qabiil. Anigu waxaan rajeynaya maadaama arday aad tihiin aqoon u saaxiiba dugsiga Maxamed Cabdulla Xalana dhigta, in aad tusaale wanaagsan u noqotaan suugaanta idinka soo baxaysa horta inay tahay mid baraxla oo maxaan ku rahdaa aan aflagaado iyo qabiil iyo waxaan hoose oo eberka hore laga soo tagay qarniyaal hore ah inaydan kula noqon. Waxay ahayd in suugaantiinu ay noqoto mid aad ku tartamaysaan: anaa kaa views badan, anaa kaa daawasho badan, anaa kaa music macaan, anaa kaa cod wanaagsan, anaa. Laakiin iyadoo qarnigan maanta la maraya inaad u noqotaan qabiil iyo laandheeraan ahay iyo adiga kabahaad ii toshaa, aniga laangaab adiga ah, waxaasna isu tirsan aad iyo aadaan uga xumaay. Mana idinka filay heerkaas. Waxaan lagu abtirsanayo hebel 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 laleeyahay, 1000 haddii la gaarsiiyey, kan kalena hebel hebel 100 uu gaarsiiyey, nin walba tiradii warasada Ilaahay uu siiyey halkaas eh. Ma aha inay kala awood badan yihiin, kala maaragtay aqoon badan yihiin, kala cilmi badan yihiin, midna ma aha. Cilmigaaga iyo aqoontaada wixii adi Ilaahay hortiisa aad geysatid waayo. Marka waxaa idiin soo jeedinayaa, aad fiican tihiin marba haddaad wax curin leedihiin, laakiin ka bedela steerinka dhinaca kale u duwa oo suugaanta idinka aad isku caayaysaan waxaad u bedeshaan mid dhanka wanaagga ardada kalena idinka dayato, iskuulkiina mid aad ku ammaantaan, calankiina, waddankiina, deegaanka Ilaahay idin siiya, xoolihiina aad ku ammaantaan ka dhiga. Midda kale waxaa idin sheegaya, labadiinaba wejigiina waa iga badateen. Mar kale xafiiskan haddaad kusoo noqotaan idinkoo dambi lidiin haysto, weylakum iska jira. Horta fasalkiina aad.
Dhanka kale bariidada dhulka roobku biyo dhigay, beertii nabadda iyo kaga beera ubaxoda boondheera fidkii kaga tuma baare Xamar beri somatii shanganina ku soo.
Caamir, familkaaga wax ma dhahayaan?
Hee, caad aniga waxba ma samaynone.
Macnaa laba gabar iyo hal wiil qol ku jiraan, waxaas wax xumay u arkaan.
Dhib ma laha, aabbahay xaggaas fadhiya. Is dhegeysana. Telefoon hore igu keen jirtay. Waxaa ku jiray muuqaalo iyo sawiro anshax xumo ah. Yani qof la soo diro mise la soo dejiyo. Ma fahamtay? Ka telefonka xalay ii keentay waxaan ku arkay muuqaalo iyo sawiro caadi oo yani original ah. Waana soo dejin, cidna soo dirin.
See ku ogaat?
Cause midka hadda ii keentay yani tixraac dhan ma laha. Yani address ma lahan, number ma lahan, ciwaan ma lahan. Kuwii hore ciwaanay lahaayeen, addressay lahaayeen, lambaray lahaayeen. Aa ku tuso.
Okay, tus.
Daawo.
Iskoolka noola dhigtaan be. Dhagoolka bawaaye.
Iska dhaaf kuwaan kulka kutusaay. Kana eg. Ekan.
Ani waxaa camal ma arki kara buu iga bedel.
Booliiska hadaa ugeynina.
Boolis ah?
Haa, booliisa ugeynina.
Muuqaalaa tusaynaa.
Ah, kadib maxaa dheh marka?
Gabdhahaasay ogolayaan arag. Waxaan anshax xumo ah waaye.
Ee ani maxaa iga da boolis u geysa? Boolis shaqa ma kuli ani. Haddii boolis
Muuqaalaa tusaynaa.
U geysa anaa lixira, anaa xilli intee keentay, intee kasoo xabish waxaan. Anaa baxar galaya gabdhahay ka hadlaya.
Abooda aad naftaana kaligeed fiirsatid ma ahan. Gabdhahan fiiris hawgalayo.
Sax waala.
Ana xal kale kuma haya.
Waxaas dhan kor uga bax. Xal kale keen.
Xal waxaa hayaa muuqaaladan waa qaban internet website la sameynaa, waa la gelinaa.
Yah.
Meeshaa laga daawanaa qofkii yacni oo sameeyey dembiga macal sawirkiisa gelinayna.
Abaas waxaas makuu saxsan yahay?
Ana xal kale ma hay.
Maya, maya, maya. Markaas adigo gabdha waab sii ceebahoosaa boos.
Ee ani maxaa iga waxa ii keentay waa idin sameeyey.
Abu wax makuu sheegaa? Sheekadaas dhan iska dhaafbo. Mobaylkan si anikaa wax oo si xal fiican oo.
Mobilka mar gato waa cunay.
Saa u gadatay?
Shaqadeedu waa telefoon inta lii keen tirtira anaa dhaqaa kadibna waa iska gataa.
Anaka waa kuu keensana moobilka noo furaa ku dhahna, ma ogtaade?
Waa kuu furay.
Gado kuma dhihin.
Because telefoon waxaa sameeya markaa soo qaado wax dhan waa format gareeya. Gata muhiim waay.
Abu had fiir waxaas dhan kor uga bax mid aa kuu sheego. Muuqaalada dadka heli karnaa.
Muuqaal ma wahay baani. Muuqaalada waa tirtiri, intaan waxa uu tagay inaad idag aragtiin bis.
Ay, okay, ma dhawaa.
Aabe.
Allow yaa bashaarada balalayda kula kora, badweyntii Hindiya iyo kol Banaadir kala tega, buufiskaasi xalaniyo buruftiyo isbaarada, baqa aad koldhaaftide yaa ku baalmarsiiya. Allow yaa bajaaj ku saaro ula xubay ku geeya.
Jimmy, saaxiib, boorsadan ma iska siibtid?
Isteena boorsadane. Heesta ma dhameys?
Mayne, xoogaa yariiska waa ii dhimanay.
Imaqashiino.
Okay, fiiri. Come on everybody, musikaygu waanu daarisanaa, waan fali hadalkaasi waan ku ere. The of the all real gun bala jire. Bala jire.
Waa shoolaa tali.
Sef waa heestan adiga soo baxay.
Dhamaystir, dhamaystir.
Wadaa sax.
Cabdirasaaq Maxamed Muumin Febr, soo dhawaaw.
Waa dhawaa.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah. Febrero naaneys qurux badan waa, see lagugu bixiyey?
Gabadha darisna waxay u dhahday markaa ku arko feber aa u dhacdo. So marka saasay u baxday.
Maasha Allah. Magacayga waa Dr. Saynab. Waxaan inta u imaadaa in ardayda waxay tabayaan ay ila qaybsadaan. Inta waxaan u joogaa inaad ila sheekaysatiin, anna waxaa idinku caawin karaan kugu caawiyo. Ma jirtaa wax aad jeclaan lahayd ood inaa ila qaybsato maanta?
Haa. Wax yar aniga haysto waaye.
Okay.
Ani horta hore yaraantii waxaa kusoo koray agoonnimo.
Haye.
Hooyo keligay soo korisay. Laba caruur oo yaryar kaleetana wuxuu dhashay nin kaleete, way kala tageen.
Haye.
Hooyo bibita ka shaqey jirtay. Marka bibitada dadna waxay u imaadaan inay waqti qaataan, ay iskaga nastaan, dadna waxay u imaadaan inay meesha ku qaylaan oo kaleete. Dadka waa ogtahay, dadna qaar way fiican, qaarna way xun yihiin. Marka maalin maalmaha ka mid ah imaaday, waxaa la kulmay hooyo iyo mid kaleeto oo isku dheggan oo yacni hooyo la dagaalayo. Markaas ani kafujiya maagay, markaasuu uu i kala tuuray. Kadib waa baxay, meel iga ag dhow waxaa kasoo qaatay bud. Then asigoo sii jeeda hooyo la dagaalamayo ah gadaal ugu dhuftay. Dhulkuu ku dhacay, dhiig badanaa ka baxay. Ani hooyo waa fiirfiirin, waan gedina. Wuu nuuxsaba. Hooyo waxay dhahday, "Meesha ka tag." Gacanta iga qabatay, ka cararay dhahday, xaafadda aad. Then markaa baxa xaafadda aad tagay. Kadib hooyo habeenkii ma soo hoynin. Hooyo habeenkii markay soo hoynin, waxaa ogaaday in arrintii ayada dhabarka saaratay oo ay ka dhigtay in ayada isdaaficisay. Kadib hooyo sidii lagu xiray. Hadda khalad ani aa geystay ee hooyo ku xiran tahay. Marar badan oo isku dayay inaan la wadaago booliska oo ani aa qirto. Hooyo waxay u dhahday, "Haddaad ducada rabtid ha sheegin waxaas, arrintaas dhan ha soo galin baddaad. Mustaqbalkii ka fikire." Anna waxaa waaye mustaqbalkeeda ka fikira ama qof weyn waaye.
Haddana arrin ana aa geystay ee xabsi ugu jirtaa. Inaa wax qofa u sheegatid heshid aaday u fiican tahay. Asxaab waa leeyahay, wax haddaa u sheegtid ma ogtid sida u isticmaali doonaan beri maalinta aad degaysiin. Waxaa ka shaqlaynayaa qaladkaa sameeyey. Farxad la'aan oo i keenay. Mar walba hurdi rabo way igu soo laalaabataa, niyadeyda ku soo dhacdaa.
Mahadsanid.
Rasil.
Ad fiiri, soo kuma dhihin inaan iskool joogno? Maa codkaaga hoos u dhigtid?
Maxaa iskoola? Waxay nafsi ana xoolaa iga maqane.
Laptopkaaga booliisko jira.
Maxaa boolis ah? Waraada muwaaranta jir ma qabtaa? Daran ku hadlaan maxaa ku dheh? Waalahay baxre maxaa baxray gelin ani?
Alfilnimada maxaa waaye? Tan koowaad booliiska waxaa waaye taaliya walaalkeed. Tan labaadne dhankayga dhib makaaga imaha i aamin.
War xogteeda dhan meesha ku jirto.
Xogtaada ku jirtaa cabsihaysid. Marka koowaad laabtoobka i dhiibi lahayd, kaskaaga u dhiibi weysa. Anna waxaas camalka aamus kari, qofka waxaa samey inaa la ciqaabo waaye.
Hadda waxay meel ku sheeg.
Waxa waa ugu sii haxaas waa waadoosaa.
Filkaas un bogan un boganyaa. Waa kuu digirayaa. Wixayga ii keen.
Waxsaa u wadid si saxsan ma ahan.
Dignima qabtaa, waxayga ii keen anaa kuu sheegay.
Ada fiiriya, adiga ii bootay kartid. Ani aad had maanta misbaranin, fartaa ma igu soo fiiqi kartid.
Waaya.
Soco.
Firi, ada dantaada ma garanaysid miya? Dadkaa ku geeyana ugu ceebaanaya suxarta magaciigana ku ciyaartay.
Maxaa rabtaa laan kadibna ku sameeyo? Wax walbo ii samey dhahdo waa ku sameey. Xanuunka ii geysata lahaa igu filnaado. Waxaad ii geysa niman daroogis isticmaalo. Moogtayna wax walba igu samayn karaan. Mise waxaa rabtaa videogii sawiraantii adiga igu samaysa inay igu sameeyaan? Walaalo, waa ku baryaa. Waa daala sheekadan dhammaad male miyaa iyada?
Aniga igu calaacalin. Waa kula hadlay, haddii kale waxaa ahaana social media fasaxaya. Dantaada garo iga hormar.
Fiir fiir baan. Fiir abaayo, dhib miyaa jiro? Ii sheeg.
Wax dhib ah ma jiro.
Kamun inuu dhibka haysto waa dareemayaa. Halkana taagnaa yarka haddii inuu khashkhashaadayna waa maqlahay.
Haddaa kuu sheega maxaa ka qaban kartaa? Teeda kale maxaa kaa galaadi?
Waa ka xumaa inaan faaraag soo galo, laakiin gabadha kulahay waa kuu daqnanoyaa. Laga yaabaana inaa xal ku siiyo. Suga baa. Iskoolka maamul uu leeyahay. Waqa waa daa tagtay inaa caawinaad helaysa.
Maamul arrintaa wax maamul ka qaban karo.
Oo marka arrin way jirtaa yarkaasna khashkhashaada kugu haya. Wuu ku dhibaya.
Arrina fiiri. Hadda waa kuu sheega afaarey ka baxa. Okay?
Maqala baayo, waxaa qarsata way ku qarsadaan.
Fiiri, afaarey ka baxsoo ma ku dhihin. Wax caawinaad kaagama baahni, okay?
Haddaa rabtid anaa kugu tagaya.
Wax caawinaad ma kaaga baahnay. Maxaa kaa khaldanaaday? Waa fududaa bee.
Raali noqo, inaa ku caawiya isku dayaya.
Meeshaan howlgalaan u imaanay, waxaan u baahanahay arday iskuulka ka mid ah. Galaasyada hoosaa soo fiirnay, galaasyadaana u baahanay inaan ka baarno. Ma nagu caawin kartaa?
Laakiin dugsigu maamul buu leeyahay, xafiis buu leeyahay. Laakiin maxaa dugsigu xafiiskiisa iyo maamulkiisa soo mari weyday?
Fadlan macalin, Maamulka waa soo marnay, galaasyada hoose waa soo baarnay. Waxaan u baahanahay galaaskan keliya noo dhiman. Ma gudanaa shaqadeena mase waa nagu saacidaynaysaa?
Way dhaceen askara iskoolka imaadee.
Adi isdeji, anaga manala socdo. Dadka nala socdo maa ogtahay. Caadi iska dhig. Meesha waa lagu wada jiraaye. Anaga keligeena ma nihin. Okay? Caadi iska dhig, cabsida iska dhaaf kan horta adiga. Hataa cabsatid labadii baxraa wada jirana. Ma fahamtay? Hana baxareenan adiga. Okay.
In anagana la xiro ma laga yaabo.
Adi cabsida iska dhaaf, dadka ha ku mashquulin oo. Caadi iska dhig.
Aba, waxbaa ka walwalin kan maanta wixii ka dambeeya ma arkaysid. Ka baxda. Macnaha waxaa malaysaa miyaa gabdhihii aad u caga tugleynaysa inta video ka duubtaad baraha bulshada ku faafinaysa.
Dhibaatada geysata adaa ka warhaya, soco, waa tahay, soco. Askari, askari, iga raalli noqo. Halkeed u wadaan? Halkeed se geynaysaa?
Yaa saldhigga degmada waa.
Hey. Si fiicanaa samaysay. Soo kuma sheegin haddii la dacweyn wax laga qabanayo.
Fiiri, afaaraas ka baxsoo maku dhihin. Wax walbana xalisanaa. Teeda kale yaa dacwiye ku dhahay?
Wow, ani cida dacweyn ma lahan. Shan ladies anaa isku filan. Faraha kala baxay.
Anna ma dacweyn.
Okay. Haddaad dacweyn ana dacweyna dacweyn karo. Who cares? Saqjaana suuqa ka baxay. Laga yaabo wuxuu kugu hayaa inuu dad fara badan ku hayay. Alxamdulilah dheh.
Alxamdulillah.
Waan yaabay run ahaantii, ardayda oo dhan way argagaxeen.
Annagaba sidaasoo kale iyagoo qoryaha wata ayay kor noogu yimaadeen. Dabadeetna markii aan soo baxay ayaan weydiiyey say ku jiraan. Ninkii taliyaha ahaa waa way kala tuuray. Kadib wiilkii ardayga ahaa ayay laag iyo dhibaaxa kala daaleen, waana kaxaysteen.
Oo halkay geeyeen talo?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin markii aan ka daba tegey ee aan warsaday meesha ay u wadaan, warqad buu ii dhiibay ay ku qornayd in aan la xiriiro taliyaha degmada. Warqaddiina waxaan u gudbiyey maamulka.
Waan eegaynaa.
Fariin baa la soo diray.
Goorma?
Waxaa jira kulan degdeg ah.
Goorma?
Isla maanta.
Halkee?
Halka.
Okay. Haddaan eegayaa moobilka boorsadeyda ku jira.
Maxaa idinka qaldan?
War saaxiibka waa loo kacay.
Wax noo sheegeena wax jira noo.
Maxaa ogaa wax meesha ka dhaca waad arkaysan intaas la ogaani.
Ya?
Inta meesha ka dhacaya.
Kan wuxuu ogyahay male, anaa kuu sheegay gabadha.
Sheege.
Ana meeqaa ku dhahay cabaar gabdhahan qoriga wataan iyo booliis ka leexo.
Wallah wax badan ay dhees.
Duqu waa fashilmino cabad kale umale godow dalaq. Qaabka u dharbaaxays markeena miyaa?
Wallah waa ujeeda caadiyaa loo jiitaa.
Maxaa kaa qaldan aade?
Shaxna si aadanayo.
Soo qabshee.
Bismillaahi kaasko marxa ahay. Si loo jiida iga daran dadka loogu celinayay.
Malyuune, Facebook Twitterka u dhex wareegaa waa daale, waxna lama soo qorin. Ada intee ku jirtaane?
Aan Instagramka ku jiraa, laakiin ilaa hadda wax ma arkin. Waxaa ka raadin rabaa TikTok #iskoolkaXalane.
Okay.
Ma fiiriya waxa ii soo baxo. Beeshka Nasr soo maaha?
Wah, tugnimana waa lagu xirine. Muxuu xaday?
Ma ogi.
Ese kogan adaa soo qoray be.
Ee an nin lasii jiidaayo arka waa isku soo abaabushtano.
Wah.
Waxbeen inaa soo alifatid ma bulshada u gudbinay.
Beentiina views leedahay ma ogid miya? Qofta waxaan caadadeeda waa been inay social media galis la yaabina.
Ishaa ka gudde.
Anaga le been hanaga sheegin hadda kadib.
Idinka beentiina views maba lahane.
Caadi ma tihid.
Allah, qofkaanaaba ka daray be. Iskuulka Xalane ayaa Arsenal laga qabta ku lahaa.
Laa ilaa ama adi rooneed boo tuugnimada.
Ani horaa kuugu sheegay akhbaarta beenta inay views leedahay.
Ee hadda yaa la aaminaa?
Indhahaaga waxaa ku aragtid inay aamino.
Ee ana hadda kan indhahey ku arkay. Se ma aaminay miya?
Aamin xaqiiq.
Umma dameerka taa iska xasila.
Waynoo taalaa haddaa kow kaaga sii waayo.
Waraayaxay nafteer nafsadaa ku khamaarin meesha waxaa ku xog badantaa ma joogaani.
Haddaa nafta ku dhaafsii waayo habartii hanbiye foolatay.
Isdeji, isdeji.